Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqeen banaanbax ka dhan ah Madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu magacaabay guddi isku dhaf ah oo ka shaqeyn doono arrimaha doorashooyinka dalka. Wafdi ka socda dowlada Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wafdi ka socda xubnaha mucaaradka dowlada Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay khasaaraha ka dhashay ee lagu qaaday gaari uu watay imaamka Mudulood. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu shir gudoominayay shirka golaha wasiirada ee maamulka Hirshabeelle. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.